Dowladda Ruushka ayaa bilowday dhoolatuskii ugu weynaa ee ka sameynayso Badda Madow tan iyo markii ay duulaanka tooska ah ku qaaday waddanka Ukraine. Maraakiibta dagaalka ee waddanka Ruushka ayaa la arkayay iyaga oo ku sugan Badda Madow, islamarkaana sameynaya dhoolatusyo kala duwan oo ay ridayaan rasaas nool. Waxay imanaysaa maalin uun kadib markii diyaaradaha Ruushku ay duqeymo ba'an ka geysteen magaalooyinka Ukraine ama dekedaha ku dhararan Badda Madow, kuwaasoo laga dhoofiyo qamadida. Arrintan ayaa sidoo kale imanaysa kadib markii aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushku uu shaaca ka qaaday in Moscow aanay sinaba qayb uga ahayn heshiiska qamadida, taasoo ka dhigan inaanay jiri doonin qamadi si sahlan looga dhoofin karo dekedaha Badda Madow ee waddanka Ukraine. Odessa ayuu Ruushku ka geystay duqeymihii ugu xumaa, halkaasoo la waxyeeleeyay dhismayaal uu ku jiro qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Odessa. Dhanka kale, isla maanta dowladda Mareykanka ayaa qiratay in qaar ka mid ah bambooyinka lagu farsameeyo Mareykanka ee halista ah lagu isticmaalay gudaha waddanka Ukraine, arrintaasoo Ruushku uu hore si weyn uga digay. Kadib qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Odessa ee la waxyeeleeyay, Shiinaha ayaa war ka soo saaray arrintan, isagoo mar kale ku celiyey in mowqifka uu hore uga qaatay dagaalka Ukraine iyo duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalkaas aanu marna isbedeli doonin, isla markaana xukuumadda Beijing ay taagan tahay halkii hore ee ay ka taagnayd dagaalka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Shiinuhu uu si dhow ula socdo xaaladaha dagaal ee Ukraine, balse aanu marnaba qayb ka noqon doonin. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.